Idaacadaha Red Sea ka raadi, Red Sea, Red Sea, Red Sea, badda cas, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Red Sea, Indian Ocean, Gulf of Aden, Gulf, intaas ay meediyaha America, Europe, meediyaha adduunka wadamada markay doodayaan, dood walba waxaa soo gelaysa Red Sea, Indian Ocean. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, lo' baa nahay. Macnihii dadka dalkaasi, macnihii meeshaasi la eg degan, dhulka la isku haysto maba u jooginba, ma ka warqabnaba. Maantoo dhan macnihii tuulo ayaan rabnaa inaan iska qabsanno, laakiin baddaasi cumuqa weyn iyo dhaqaalahaas iyo ma arkaysa waxa la isku haayo adduunka wuxuu ku murmaayo, kan geeska gees jooga, China from Washington, from Moscow, from UK, from Norway, from macnihii maba aragnaba annaga. Hadda ma fahmaysaa? Ma aragno, ma maqalno. Waxaa weye ceelbiyoodan boqol boqolaal isaga dilaynaa, waxaa weeye tuulooyin baan iska bursanaynaa. Isbaaro ayaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii hooyooyinkeeni aan u dhiganno oo ma arkaysa macnihii jirnacayb iyo waxaan macnihii loo joogin walaahow iyo waxaan wax ku fadhin. Shidaalaan la soo baxayna, cidnala cabaysaa male, reer hebel baan ku gumaysanayna, saasaan yeelaynaaga, hal musbaarna sooma saari karno. Marka walaalayaal, sheekadeennu meeshaasi ha inoo joogto. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, casharada way badan yihiin, waa isku soo noqnoqon doonaa. Sheekadu meel culus bay ka degatay, waana hadhahadha warar isdaba jooga nagu soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Axmed Madoobe wuu baaqsaday, waan aragnay. Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkaysanaya Axmed Madoobe hadduu baaqsaday shirkii aan galna marka, laakiin saaxiibadiisu Damuljadiid waxay leeyihin wax shir la galaayo haba yaraatee ma lahan, baashaan waa dhiindhiin, kor ha loo haayo, ma la geli karo. Marka aniga cabsi waxaan ka qabaa inay iyagu isduqeeyaan, cabsi aan ka qabaa oo ma arkaysa macnihii garnayl ay isku dhuftaan nimankan Damuljadiid ah. Qaraxyo fara badanna magaalada way ku jiraan sida sirdoonka macnihii uu caddaynayo. Waxaan dhihi lahaa dadka warbaahinta Southern Media Corporation ku taxan in ma arkaysa macnihii Muqdisho joogow qaraxyada ka carara. Waxaa weeye Muqdishow inay oloshaa laga yaabaa nafsadeeda. Isla Damuljadiid ayaaba raba inay isfashiliyaan oo isqarxiyaan, waayo Damuljadiidka qaar baa la shaqaysanaya maamul goboleedyada Xasan ka soo horjeeda. Diiniyow soo dhowow, waxaad aragtay shirkii inuu baaqday, ilaa haddana kor loo haayo. Maanta inuu furmay ahayd, Axmed Madoobe wuu gooyey, Deni wuu dhawaaqay, ma arkayse macnihii Mudug maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku darayaa horta Xasan Sheikh shirkan inuusan soconay wuu ogyahay, Danina inuusan imaanay wuu ogyahay, Axmed Madoobana inuusan imaanay wuu ogyahay. Wuxuu isku hadlaynahayaa niman aan waxba qaban karin. Meesha Axmed Madoobana ka maqan yahay, Danina ka maqan yahay, Xasan Sheikh Mareexaana ka maqan yahay, Somalilandna go'day, cidda uu xukumahaya ayay tahay iyo cidda u talinahaya intii kalena Al-Shabaab haystaan. Meel Xasan Sheekh uu xukumi kara ma leh, Muqdishuusan amnigeeda xukumi karin. Marka bilaash buu dadka u maaweelinaya. Hadda in lagu leeyahay maaragtay shidaal baa la qodahayaa oo Xasan Sheekh uu leeyahay gaariga ambariisna ma saarna, timirna ma saarna, shidaal u qodaa uu leeyahay, maaragta wax ka jira ma leh. Wuu ogyahay inuusan shidaal soo saarayn, inuusan qodinna wuu ogyahay. Dadkaa lagu maaweelinayaa wuxuu is leeyahay barasharkan kugu kacsan iskaga deji. Barasharka marka saa kacsan waxaa lagu dejiyaa wadaniyeednimo iyo run baa lagu dejiyaa ama waxaa lagu dejiyaa been. Hadduu run sheegaya Xasan Sheekh ha yidhahdo wixii hore waa ka toobad keenay, waa khaldamay, ha la ii taliyo, anigu wixii aad tirahdaan baan yeelhayaa, beentan ba idiin sheegi maayo, ha is caddeeyo. Waxaan marka Xasan Sheekh ku galgalanaya waqti dheerays bay ka tahay mooyaane, kama ahan run inuusan shir soconayna wuu og yahay.
Waay su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maantay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamankiisii la hadlay meediyaha si furan. Wuxuu yidhi ma aqbali karno qariiradda shalay lasoo bandhigay gobolka Mudug qeybta Puntland, ma arkaysa in shidaal laga qodaayo, taasi wax la aqbali kara ma ahan. Maxaa laga baran karaa hadalkaas?
Hadda see loo aqbali karaa?
Ya
Waxaa laga baran karaa in dagaal ka dhacaya meeshan oo markabkan uusan ka shaqaynaynin meesha oo in dagaal ka dhac u dhowdahay.
way, laakiin annaga hadal aan sii sheegnay baa jiray, Xasan inuu doonayo Mudug qeybta waqooyi ee Puntland inuu Dhuusamareeb hoos keeno. Marka haddii qeybta Mudug waqooyi lagu daray ee ma arkayse Dhuusamareeb in la hoos keeno, sida qariiradda hadda Puntland Ay ku doodayso Siciidani uu ku doodaayo Garacadna ma arkaysa in la xiro oo ay la wareegaan Hawiye, sidaasay doonayaan Soomaan, sida macnihii Deni uu macnihi ka dhawaajiyey.
Maya, Deni xaq wuxuu u leeyahay xataa oo sharciga baalka la yidhahdo wadaninimada ay u sheegaysaa ama dastuurku sheegayaa inuu wadanka haddii khalad lagu samaynayo oo ka badbaadiyo xaq buu u leeyahay. Haddii Deni laftirkiisu anigu Deni ismani waxbuu badbaadinayaa, waa wanaag ka shaqaynayaa, laakiin ifan sida qof kastoo muwaadina oo maaragtay adigu soo mas-uuliyad waddanka kaama saarno, xaq uma lihid inaad wixii xun aad ka qabato. Xasan Sheekh xataa Muqdisho xeebteeda hadduu khalad ula yimaado oo yidhahdo waxbaan ka qodahayaa, xaq waxaan u leenahay inaan gacmaha ka qabano oo kula dagaalano oo nidhaahno waxaan anfacayna yeeli mayno iyo waxaanan ku heshiin. Danina xaq buu leeyahay xataa Muqdisho xeebteeda haddii loo qodayo inuu kula dagaalamo.
Waay.
Haddiise Puntland soo galan kama sii daran.
Waay. Axmed Madoobe hadduu shirka macnihii hadduu doorashada uu qabsanayo uu ka joogsan waayo, Xasan wuxuu ku dhaartay inuu Qaatumo aqoonsanayo si uu ugu xumeeyo Puntland. Taa maxaad ka leedahay?
Khaatimo aqoonsan maaye Puntland. Hadduu waa Khaatimo hadduu rabo ha aqoonsado, aniga shaqadeeda ma ahan, laakiinse inuu aqoonsanayo ma malaynaya. Ninkan waa khaainimo badan yahay. Hadda kahor waa aqoonsaday buu yidhi, haddana wuu ka noqday, waa kaa shirarka ka reebay. Ha uu yeero oo ha yidhahdo shirarka kasoo qayb gala hadday run ka tahay. Hadduu Axmed Madoobe la diriraayo, Axmed Madoobe hal magaalaha uu joogaa oo la yihahdo Kismaayo. Si lix gobol baa baalka, lix degmaa baalka la yihahdo gacanta lagu hayaa, oo ciidamada Etoobiya iyo joogaan iyo dadkii Soomaalida ahaaye oo Jubbaland muu oo Farmaajo awal hore maamul u dhisi waaye, mu u dhis hadda oo taageero dadka kale oo maamul dhiso oo yidhaahdo iska taga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu la joogaa? Waxaan lagu sheegaya waa huuhaa, asaga Axmed Madoobe waa wada shaqaynaya.
Maanta 26-ka shirka inuu furmay ahayd. Shirkii Xasan wuxuu yidhi waa furaynaa hadday yimaadaan Puntland iyo Jubbaland, iyo haddaysan imaan loo joojin maayo. Laakiin isla saaxiibadiisaa diiday, waxay dhaheen maya, dhiiqa lugaha noo gelin. Shirkii korow u laalan yahay, caalamkiina canaano fara badan baa ka soo baxaya, ma arkayse macnihii ay ku dhacayaan Xasan Sheekh Maxamuud, caalamkana ku kala qaybsan arrintan. Shirkaasi muxuu kusoo dhammaan doonaa bay kula tahay? Ma ha loo joojin buu ku socon doonaa mise ma arkayse macnihii waa lagu kala tegi doonaa magaalada Muqdisho?
Shirkan mashaki baa kaga jira. Berigii hore oo laisugu yeerayo Axmed Madoobe imaan hayay baa wala lahaa waxba kama soo baxayaan. Hadda waxaa taa Axmed Madoobe ka maqan yahay, muxuu soo kordhinaya shirkan? Wax allaale wuxuu soo kordhinaya male, waana fashil toosa toos. Qof kasta huba oo saqiirka huba inuusan shirkan guulaysanin, waxba ka soo baxaynin. Marka Xasan Sheikh waa ismaaweelinayaa. Hadduu Axmed Madoobe rabo inuu la dagaalamo ama Axmed Madoobe ka takhaluso, Axmed Madoobe hal magaala uu joogaa, lix degmaa gacanta lagu hayaaye, ha aqoonsado oo maamul ha u dhiso, ha aqoonsado, maamul ha u dhiso. Waxba yuusan ku meeraysan meelo kale, dadka yaan been loo sheegin. Axmed Madoobe iyo Xasan waa wada shaqaynayaan, dadka been loo sheegaya.
Waay. Laakiin qaraxyada maxaa keenay iyadoo ma arkaysa adduunkii oo dhan markabkii ugu qaalisanaa hadda jooga xeebta magaalada Muqdisho, intaasoo ciidana heegan la geliyey, ayaa haddana qaraxya dhacayaan Xamar? Ma dhihi karnaa marka iyagaa isqarxinaya qolyaha Damuljadiid gudahooda, iyagoo isfashilinaya?
Ayagaa isqarxinayo oo waxaa la rabaa baarlamaankan hadda baarlamaanka Puntland inay tagaan bay rabaan. Baarlamaanka Puntland kulligood way rabaan inay aadaan. Sidaa darteed waxaa la rabaa baarlamaanka in la laayo oo la qarxiyo, kuwa Koonfur Galbeed in la laayo oo la qarxiyo baa la rabaa. Daahir Amiin Jeesow hadda waa iyo iyagu waa iska hor yimaadeen, inay dilaan bay rabaan. Sareedo inay dilaan bay rabaan. Dad waxaa jira u calaamadaysan oo ay raadinayaan. Kuwa Puntland inay laayaan bay rabaan. Marka qaraxyadan meesha loola jeedo waa baarlamaanka. Waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda waad arki doontaa xildhibaan hebel baa la dilay iyo xildhibaan hebel baa la dilay, waad arki doontaa iyadoo la leeyahay ama la qarxiyey.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan xalay fiidkii wuxuu la fariistay Lafta Gareen, isagoo ka dacwoonayay xildhibaano Maryland ka soo jeeda qaar ka mid ah, sida Xasan Cabdinuur iyo sida Doctor Cali Siciid Fiqi iyo sida ma arkayse macnihii nin la yidhaahdo Doctor Jilai, oo uu ku eedeeyey inay abaabul ka wadaan baarlamanka gudihiisii, islamarkaas nabad iyo nolol ay taageersan yihiin oo macnihii media ay ka hadlaan oo ay dastuurka qaabka wax lagu waday waa diidannahay ay leeyihiin. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeen baa idin siiyey, igala hadal. Xasan muxuu u necab yahay in xildhibaanadu media ay ka hadlaan dowladda meeshaas ay ka qaldan tahay, meeshaas hala toosiyo inay dhahaan? Muxuu u diidayaa isagu?
Wuxuu u diidayaa baarlamaan waddanku waa baarlamentary, shacab wax ma doorana, baarlamaan baa wax doortay. Xasan Sheekh baarlamaan baa kalsoonida siiyoo doortay, baarlamaanka xilka ka qaadi kara.
Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka xil ka qaadi kara. Sharciyadan iyo waxaan uu leeyahay dastuur baa la ansixinaya, ayaga diidi kara, yeeli kara. Waxa uu leeyahay shidaal baa la qodaya, ayaga diidi kara, yeeli kara, ayaga waxyaalaha la xisaabtami kara. Sidaa darteed xilligii Farmaajo waad ogeydeen, wax kasta oo lagu soo heshiiyo Farmaajo baarlamaanku keeni jire. Baarlamaanku waxa ay yeelaan baa Farmaajo yeeli jire, kama hor imaan jirin. Hadda sharciyada waxaa la rabaa inuu Xasan Sheekh jeebka gashado oo asagu wax allaale iyo wuxuu raba sameeyo oo baarlamaanka la baabi'iyo. Hadduusan Xasan Sheekh baarlamaan jirin oosan baarlamaan meesha ka shaqaynaynin, haddii yuu madaxweyne u yahay, yuu xukumahaya, muxuuse qaban karaa? Sidaa darteed ba waxaa la rabaa baarlamaanka in la cadaadiyo oo qaar la dilo oo qaar loo cagajkuleeyo oo qaarkood inta la baqdin geliyo la yidhahda saan rabnaa noo yeelay u hadlaan. Saasaa laga rabaa baarlamaanka loo baabi'inhayaa.
Marka Xasan uma dulqaadan kara miya inay, ma arkayse, macnihii baarlamaanka iyo shacabkaba idaacadaha ka hadlaan, dowladda meeshaasay ka qaldan tahay inay dhahaan? Ma ogola isaga, dictaatoriyada u socda.
Ma ogola, ma ogola, dictaatoriyad buu socdaa. Waadna ujeedaa. Wax yar baan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo oo beeshii Mareexaan oo la diriraysay Macalin Weyne iyo Dir aan usoo jeediyo oo aan idhaahdo: Alliina hadduu alle yahay u taga Dir, ugaaska Mareexaan ha taga Xeraale, Dir ha la soo heshiiye, nabad ha ka keeno. Macalin Weyne la heshiiye, nabad ka keena, joojiya dagaalka. Hal cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddii alle yahay ood muslim tihiin, dagaalka aad gelinaysaan qofka, dhimashada aad gelinaysaan Dirta iyo dhimashada aad gelinaysaan Macalin Weyne, waxaa idinka fiican idinkoo Ogaadeen geliya, la dirira, iska saara guryihiina ay duminahayaan iyo gabdhihiina ay kufsanayaan ka saara. Haddii kale meelaha nacnacyaado maalin walba meyd daba qaawan soo sawira oo la soo sawira meydkiina mudo daba qaawan. Joojiya waxaad wadaan baan idin leeyahay. Haye macal, maxay weydiinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Fariintiisii meeshan waa uu ka gudbiyey. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay.